Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war farxad gelinaya bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida oo dhan ku sugan. Halkan iga dambaysa gadaasheeda waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda u diyaarsan inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta ah ee ka socda meelo badan oo gobolkan Shabeellada Dhexe ka mid ah. Halkan waxaa ku sugan ururka saddexaad ee guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, waxaana hadda la jooga taliyaha ciidanka booliiska ee daraawiishta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Yuusuf Xundubey, oo halkan kula kulmaya galabta. Wuxuu ka dhegaysanayaa warbixinadooda baahayaha jira ciidanka iyo sida ugu fudud ee uga qayb qaadan karaan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, oo lagu yaqaano ciidankanu inay qayb ka ahaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalladii ka socday gobolkan Shabeellada Dhexe. Ciidamadan muddo badan ayay ka shaqaynayaan gobolkan, oo sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen xalinta colaad beeleedyadii gobolkan kusoo laalaabtay oo meelo fara badan looga reestay markii laga howlgeliyey gobolkan. Haddaba sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidanka daraawiishta booliiska ayaa halkan goobjooga uu hogaaminayo taliyaha daraawiishta ee booliiska. Waxaa la filayaa in loo diro furmaha Shabeellada Dhexe ee hadda lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta ah, waxaana ay muujiyeen diyaargarow xooggan iyo abaabul intaba. Waxaa xusid mudan in Shabeellada Dhexe meelo fara badan oo ka mid ah hadda ay ka furan yihiin furmo dagaal, sida Bursho Sheekh iyo sidoo kale Aadan Yabaal, halkaas oo lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta oo duulaan ku soo qaaday deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaa iyana xusid mudan in deegaanadii ay yimaadeen kooxdu in dib looga saaray maalmihii lasoo dhaafay. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Mid degan, iyada oo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamadan daraawiishtaaba ay qayb ka yihiin howlgallada lagu baacsanayo kooxda khawaariijta ah. Waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid ah saraakiishooda.
Inaan la dagaalno diyaar maunaha? Diyaar maunaha? Diyaar maunaha? Inaan ka sifayno dalka iyo dadka ay dhibaateeyayaan iyo diinta ay ku xadgudboon ay ka been sheegayaan, diyaar maunaha? Diyaar maunaha?
Wahagaag, waxaan la taaganahay iminka oo garabkayga taagan taliyaha ururka saddexaad ee ciidanka daraawiishta ee booliiska Soomaaliyeed, Cabdullaahi Deelle. Taliya, soo dhowow, bal faahfaahin naga sii howlgallada aad Shabeellada Dhexe ka wadaan.
Okay, waa dhowahay. Haddaan faahfaahinkaas iyo howlgallada aan ku jirno gobolka Shabeellada Dhexe qaweeristaan kula dagaalamayno. Haddeer dagaaladii ugu dambeeyey oo ka dhacayay meelaha la yidhaahdo Boosareeri iyo meesha la yidhaahdo Nuur Dugle, eriyadaas Daarunicmo ayaan uga jirnaa howlgallada.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Ilaa iyo Geelgub, ilaa carradaas meesha la yidhaahdo Xaaji Cali, eriyaalkaas difaacyada horaa ayaan ku sugnayn oon ka dagaalamaynay. Halkaas ayuu ku sugan yahay ururka saddexaad, guutada koowaad ee daraawiishta Soomaaliya. Howlgallada halkaasay ku wajahan yihiin, waana u diyaarsannahay. Muddooyinkii horena waxaan ka shaqayn jirnay oo khawaarijtu ay jirtay xuduudahaas ee gobollada dhexe. Waxaan u diyaarsanayn oon ka howlgelaynay qabaa'ilaadka ku dagaalamayo gobolka Shabeellada Dhexe oo ii sheeg si foolxun maaragtay ugu dagaalamayo, gacmo ee khawaarijta ka yimidna ay dagaaladaas inay ay sababayaan aan u haysanay. Hadda iga yaaba yimidaba waana la dagaalaynaa, difaacaan ugu jirnaa, her iyo habeen waa u taagannaha inaan la dagaalano, kala sifayno dalka Soomaaliya oo ay ii sheeg ee gumaadayaan maatada, hantida dadka ay dhibaatayahayaan. Waa u taagannahay, waan u diyaarsannahay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad.